Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa shan talo oo aan siinayno ardayda hadda bilaabi rabta jaamacadda ama ku cusub jaamacadda. Waxaan ku siinayaa shan talo oo aad iyo aad ku anfici doonta marka aad bilaabaysid jaamacadda. Run ahaantii, wax walba oo la bilaabayo waxa ay leeyihiin talooyin. Haddii aad bilaabaysid ganacsi, waxaad u baahan tahay talooyin ganacsi ama qof kaaga cilmi badan ee ganacsiga xeeladiisa. Marka haddii aad arday tahay oo aad rabtid inaad jaamacad hadda bilowdid ama aad jaamacadda ku cusub tahay, waxaan kula wadaagayaa shan talo oo aad iyo aad ku anfici doonta bilowga jaamacaddana aad kaaga anfici doonta. Waxaan aaminsanahay haddii shantan talo aad qaadatid ama aad samaysid inaad guuleysan doontid. Lambarka koowaad waa inaad ogaataa inaad ka gudubtay heerkii iskoolka ama mataqaanaa heerkii mataqaanaa hoose oo inaad u gudubtay heer jaamacadeed oo lagaa doonayo mas'uuliyad weyn oo adigana ay ku saaran tahay mas'uuliyad weyn. Marka waa inaad marka hore ku talagashaa intaada jaamacadda bilaabin inuu isbeddel kugu dhacay adiga oo waxbarashadaadii aad u gudubtay heer sare. Lambarka labaad, baro waxa aad ku fiican tahay ama kulliyadda aad ku fiican tahay. Marnaba kulliyadda aad ha ku xirin sababo gaar ah. Waa haddii lacala aad awoodi weydid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad kulliyaddii aad jeclayd inaad awoodi weyday xagga dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa sababo kaleba aad ku weyday. Laakiin marnaba adigoo fursad u heli kara waxa aad baran karto, marnaba ha ku xirin fursado gaar ah. Waana dhibaatada haysata ardayda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa isagoo maadada uu ku fiicnaa intuu ka leexdo sababo shakhsiyeed, sababo gaar ah mataqaanaa uga leexanayo wuxuu uu u baahnaa inuu barto. Marka mar walba ogsoonow inaa waxa aad adigu aad ku fiican tahay inaad mustaqbalka aad wax fiican ka keeni doontid. Lambarka saddexaad waa inaad muujisaa firfircooni. Haddaadan muujin firfircooni dheeraad ah oo aadan marnaba aadan meesha iska qaadin oo aad sidii hore marka hore aad ahayd aad ahaatid oo aadan wax firfircooni ah aysan kaa muuqan inaad bilowday jaamacad aysan waxba kaa muuqanin, run ahaantii horey uma soconaysid. Waxaad noqonaysaa qof macnaha sidiisa hore sii ahaada. Mar walba waa inaad proactive waa inaad ahaatid, waa inaad tahay qof aad u firfircoon oo raba inuu la qabsado jawiga cusub uu galay, rabana inuu wax si fiican u barto. Lambarka afraad, beddel labiskaaga. Haddii aadan bedelin labiskaaga oo aadan labiskii hore aad ku taagnaatid, run ahaantii wax fiican ma aha. Wax fiican ma aha haddii aysan kugu kalifin sababo dhaqaale la'aana ama mataqaanaa duruufo jira awgood. Haddiisan kugu kalifin, waa inaad labiskaaga beddeshaa, waa inaad labis akhyaara oo arday jaamacadeed labiskiisa waa inaad yeelataa, waa inaad u ekaataa qof mas'uul ah oo mataqaanaa mas'uul noqon kara. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo level jaamacadeed ah oo raba inay jaamacad bilaabaan oo jaamacaddii waxay ku aadayaan labis aan qurux badnayn, labis aan habboonayn, labis mataqaanaa aan qof macnaha aqoon educate ah aysan ka muuqan karin ayay rabaan inay sameeyaan. Marka mar walba labiskaaga waa inuu qurux badnaadaa, waa inaad u eg tahay qof mataqaanaa academic ah. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad labiskaagii hore inaad beddeshid oo aadan adigoo si kale u ego mataqaanaa waa inaad tegin jaamacadda, waa inaad tagtaa adigoo taagan oo labis taagan oo qurux badan labisataa. Waayo hadda haddii shaqo lagu waco oo lagu yiraahdo meel ayaa shaqo lagaa siiyey, waan hubaa inaad labiskaaga bedelaysid oo dhar qurux badan aad xiranaysid oo dhexda aad ka xiranaysid. Laakiin ma rabtid inaad nafs ahaantaada inaad bedeshid markaad wax baranaysid. Marka labisku aad buu muhiim u yahay, labiska ha lagu dadaalo. Lambarka shanaad, baro ardada jaamacadaada ama ardada galaaskaaga oo aad classmate u tihiin. Waxay kaa caawinaysaa inaad ka heshid xog badan, inaad information badan inaad ka heshid, inaad la discuss garaysid, inaad mataqaanaa ardada aad ku yeelatid asxaab wanaagsan sida mataqaanaa adiga oo kale. Marka waa inaad asxaabta jaamacadaada waa inaad barataa si aad u yeelatid asxaab aad wax diyaarisaan, asxaab aad xogta ka heshid. Waayo waxaa la yidhi alcilmu bayna talaamiid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii muuqaalkaad ka heshay, fadlan subscribe noo saar.
Mahadsanid.